Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Kulamada maanta la ciyaarayo Sabtii horyaalada qaaradda Yurub. Weeraryahanka Bayern Munich Robert Lewandowski oo rikoodh cusub dhigay, rikoodhkaasi muxuu? Aubameyang iyo Arsenal oo xaaladdiisu marmar kasii dambeysa sii xumaanayso. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Horyaalka Premier League oo maanta 4 kulan oo dhici lahaa la kansalay. Kulamada maanta laga ciyaarayo kaliya waa laba kulan, Arsenal iyo Leeds United oo wada ciyaaraya iyo Aston Villa oo iyaduna ciyaareysa. Labada kulan oo keliya ayaa la ciyaaraya. Coronavirus ayaa aada ugu faafay horyaalka Premier League. Haddii aynu ka hadalno kooxda Arsenal iyo Leeds, waxaanu ka taabano kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u safri doonta Elland Road ayaa ugu tegaysa Leeds United oo u murugeysan xasuuqii kasoo gaadhay kulankii Manchester City ee 7-0 lagu garaacay. Marcelo Bielsa oo diiwaanka gashaday guuldaradii ugu xumeyd ee u dagaalami doona in kooxdiisu ay kusoo noqoto jidka guusha si ay sare ugu soo kacdo kaalinta 16aad ee liiska kala horeynta horyaalka Premier League ay kaga jirto. Arsenal ayaa guuleysatay 10 ka mid ah 13 ciyaarood ay la soo ciyaartay kooxaha ka dhisan Yorkshire, kuwaasoo kaliya laga badiyay laba kulan. Labada kulanna ay ka kala badiyeen Sheffield United iyo Leeds United, mid kalena ay barbaro gashay. Leeds United lagama badin shantii ciyaaroodii ugu dambeeyay ee ku ciyaartay garoonkeeda, kuwaasoo labana guuleysatay, saddexna barbaro gashay. Arsenal ayaa guuldarooyin ay kala soo kulantay saddexdii ciyaaroodii ugu dambeeyay ee dibadda uga baxday Emirates Stadium, waxaana laga dhaliyay 9 gool. Leeds United iyadoo laftirkeeda waxaa laga badiyay labadii ciyaaroodii ugu dambeeyay ee ciyaartay horyaalka Premier League, waxaana laga dhaliyay 10 gool. Barcelona oo saddex ciyaarood oo guuldaro ay lasoo kulmeen, labana laga badiyay, midna barbaro ay galeen. Barcelona ayaa u dagaalami doonta inay kusoo laabato jidka guusha markii caawa garoonkeeda Camp Nou ku martigeliso kooxda Elche ay isku helayaan kulan ka tirsan horyaalka La Liga ee dalka Spain. Xavi Hernandez ayaa kooxdiisu kaalinta sideedaad kaga jirta horyaalka, waxaana ciyaartii ugu dambeysay barbaro 2 la gashay kooxda Osasuna, waxaana ka horeeyay Bayern Munich oo Xavi ka reebtay tartanka Champions League. Xavi ayay qasab ku tahay inuu guul keeno ciyaarta maanta, haddii kale wuxuu hoos usii quusi doonaa miiska kala sarreynta, iyadoo haddaba 18 dhibcood ka dambeysa kooxda ay xafiltamaan ee Real Madrid ee hoggaanka haysta. Rikoodhka fiican ee Xavi haysto, rikoodhka fiican ee kooxda Barcelona ka haysato ayaa fursad siin doona Xavi Hernandez. Waxay tahay labadii kulan ee ugu dambeeyay ee kooxdiisu la ciyaartay Elche inay guule ka gaadheen kana dhaliyeen 5 gool, shabaqoodana ay nadiif ahaayeen. Weeraryahanka Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa barbareeyay rikoodhkii xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ee goolasha la dhaliyay hal sano gudaheed, kadib markii uu shabaqa soo taabtay ciyaartii xalay kooxdiisa 4-0 ku garaacday kooxda Wolfsburg. Lewandowski ayaa dhaliyay goolkii ugu dambeeyay ee ciyaarta ee dhammaadkii ciyaarta, sidaasna ku barbareeyay rikoodhka Cristiano Ronaldo oo 69 gool dhaliyay hal sano gudihii. Robert Lewandowski ayaa hadda barbareeyay rikoodhkaas oo la wadaagi doono taariikhda Cristiano Ronaldo. Xiddiga reer Poland ayaa heli doonin fursad uu ku jabiyo rikoodhkaas, waxaana kaliya loo diiwaangelin doonaa barbaraha, sababtoo ah horyaalka waddanka Germany ee Bundesliga ayaa gelaya fasaxa xilliga jiilaalka, waxaanay kusoo laaban doonaan 7da January oo kulanka ugu horreeya ay ciyaari doonaan horyaalka. Dhibaatadii u dhaxeysay kooxda Arsenal iyo Pierre Aubameyang ayaa weli sii socota, iyadoo ay mareyso halkii ugu xumeyd kadib markii ay kooxda tababarka ka cadhaysay xiddiga. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Pierre-Emerick Aubameyang ka tegay tababarka oo socda kadib markii ay kooxda ay cadhaysay.
Una dirtay gurigiisa isagoo aan dhammaysan tababarka. Sidoo kale tababaraha Mikel Arteta ayaa xaqiijiyay in Aubameyang ciyaari doonin kulankan ay maanta caawa la ciyaarayaan kooxda Leeds United. Khilaafka ayaa ka dhashay kadib markii kooxda ay ka maqnaa in ka badan intii loo ogolaaday, taasoo keentay inuu seego labadii kulan ee ugu dambeeyay ee kooxdiisa ciyaarta. Arrinkan dartiis ayaa xitaa uu ku waayay mas'uuliyadda kabtanimada Arsenal. Sidoo kale ciyaartoydii hore usoo ciyaartay Arsenal ayaa sheegaya in kooxda ay ku tacdiday Aubameyang, sababtaa daraadeed sidoo kale uu sheegay inuuna maqnaasho iska maqnaa iskii hana uu tegay hooyadii oo xanuunsanaysa. Barnaamijkeena iyo ciyaaruhu intaas ayuu ku eegay. Fadlan asxaabta nagu cusub subscribe saara, asxaabta hore noola joognaa like share ku dara, sina faafiya barnaamijkeena si gaadha asxaabta cusub.